Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim, faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsihi, waman awfaa bimaa caahada calayhi allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatnaa amwaalunaa waahluunaa faastakfir lanaa, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafcan, bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan wazuyyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asaw'i wakuntum qowman buuraa. Waman lam yu'min billahi warasuulihi fainaa actadnaa lilkaafiriina saciiraa. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi, yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaau, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Sayaquulu almukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruunaa natabickum, yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allahi, qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl, fasayaquuluuna bal taxsuduunana, bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcauna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuuna, fain tudiicuu yu'tikum Allahu ajran xasanan, wain tatawallow kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum cadaaban aliima. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo Suuratulfatx ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeena aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diridda nabigeena calayhi salaatu salaam uu diray asagoo shaahida, asagoo bishaaraynaya, asagoo digaaya, waxay tahay maaragtay inaad rumaysaan ow dhah Ilaahay, amba ay rumeeyaan ummadaadu Alle iyo rasuulkiisa, oo waxa weeye rasuulka ay u gargaaraan oo ay weyneeyaan, Allana ay nasahaan subxaanahu wa tacaala bukratan wa asiilan, oo dikriga Ilaahayna mar walba ay ku dhex jiraan. Sidaanu horay maaragtay u sheegnay, halka kan waxaa nooga bilaabanaya baycadii aheeda baycatu Ridwaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay inuu rasuulkiisa diray isagoo bashiira oo nadiira, waxa uu caddaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala nabiga raacidiisa inay tahay raacid Ilaahay la raaco, nabiga daacadiisu inay tahay nabiga la adeeco daaco Ilaahay la adeecay. Taasi waxa weeye marka waxay ku tusaysaa mansilada nabigeena calayhi salaatu salaam Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, qadarkiisu inuu aad iyo aad u weyn yahay. Baycada xagga asalka waxaa la yidhaah caqadka amase ballanka insaanku uu gelayo naftiisa uu ku qabanaayo, oo inuu daaco bixinaayo ah, imaam markaasi jira uu adeecaayo ah, ballankiisa uu oofinaayo ah, ou laasimsaday. Laakiin hadda meeshan waxa laga wada baycadaanu waa baycadii aheeda baycatu Ridwaan oo ka dhacday Xudaybiya. Qaryo oo yaray aheedoo tuulo yaray aheeday oo aan weynayn, oo ayada iyo Maka waxaa u dhexeeyey wax ka yar markaasi hal marxalo weeye, ama marxalo uun gaarayo. Marka waxa weeye ceel meeshaas ku yaalla ayaa markaasaa waxa weeye ayaa lagu magacaabay meesha. Culamada qaar waxay yidhahdeen xaramkay ka mid tahay, qaar markaasi waxay yidhaahdeen qaar iyada ka mid ah Xudaybiya meel ka mid ah oo xilliga ka mid ah ayaa jirta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo mu'miniinta ka warramaya, ammaanaya oo nabiga calayhi salaatu salaam baycadii la galeen, ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yubaayicuunaka kula ballamaayow dha Ilaahay. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yubaayicuunaka kula ballamaaya oo baycada kula gelaaya, inamaa in kaleeta maahine yubaayicuuna Allaaha alla ayay la beectamaayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ballan la gelayaan. Waxay la macno tahay man yudici rasuula faqad adaaca Allaah, Rasuulka qofka adeeca Ilaahay ou adeeca subxaanahu wa tacaala, oo baycadaas nabiga lala gelaaye Ilaahay baa lala gelaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaayow dhah Ilaahay, inamaa in kaleeta maahina yubaayicuuna allaaha alla ayay la ballamaayaan. Baycada ay gelaayaan oo haddii hore saan u soo marnay, haddii ay run noqoto Sayid Cusmaan in la dilay, in gaalada Maka joogta weerar lagu qaadaayo ah oo dagaal lagu gelaayo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la ballamaayaan ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ballankaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayay la galeen. Markaasuu dhah Ilaahay, yadullaahi Ilaahay yaddiisow dha Ilaahay, fowqa eydiihim yadahooda amba gacmahooda korkooda ayay ahaatay, oy markaasi kula ballamayaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Oo baycadu markaasi in gacanta la geliyo qofka cahdiga lagu qabta weeye. Cahdigaas markii nabiga calayhi salaatu salaam gacantiisa uu geliyo, yaddii Ilaahayaa kasii koraysa. Oo waxa weeye marka meesha waxaa weeye ayaga gacmahoodii oo nabiga gacmaha ay u geliyeen, gacmahoodii ay nabiga gacanta u geliyeen, tii Ilaahayo markaasi gacantii nabiga calayhi salaatu salaam iyo gacmahoodii isku haysa. Waxaa la cabiraya markaasi ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badanoo isticaarooyina ku jira. Alla markaas wuxuu dhahay yadullaahi Ilaahay yaddiisow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fowqa aydiihim yadahooda korkooday ahaatay, allatii baayacuu biha nabiya sala allahu alay wasalam. Amase waxa weeye waxaa kinaayo ay ka tahay idilaac ee hadda yad xaqiiqaahoo jaarixa ma ahan. Waxaa weeye Ilaahayaa mubaayacadaas ay gelayaan Allah daalacanaya, Ilaahaana ku jaasinaya weye. Saasaa markaasay noqonaysaa. Yadullaahi ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaddiisow dha Ilaahay idilaaca alla subxaanahu wa tacaala alla uu daalacanaayo, fowqa aydiihim yadahooda korkooday ahaatay. Oo marka hadda waxaa weeye arrintaanu waxay noqonaysaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daalacanaya oo raalli ka ah weeye. Waxaa la yidhi labada ballanka gelaya haddii waxaa weeye mid saddexaad meesha uu joogo, yadacu yadahu fowqa yadayhimaa, sida dhaqanka ahaa jirtay laba beeca hadday gelayaan mid kalena uu joogo, labadooda gacmood markay isi saaraan ayuu gacanta korka sii jaari jiray. Markaasaa waxaa lagu shabahay idilaaca Ilaahay ou daalacanaayo iyo jaasinta ficilkoodaas alla uu ku jaasinaayo ee maaragtay wadcu yadihi calaa yadi amiirihi wa raciyatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxaa lagu shabahay yaddiisa uu ku dejinayo amiirkiisa yaddiisa iyo raciyadiisa, oo amiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yahay, iyo raciyadii oo markaasi asxaabtiisii ah. Waxaa meeshaan la duubo markaasi mushabahu bihigii in la sheego. Markaa meesha waxaa la joojiyey shay oo lawaasimtiisa ah oo kaasoo yaddi ah. Marka isbaatkeeda waxaa ku jira litakhyiil iyo markaasi mushaakalo. Waxaa laga wadaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daalacanaya weeye. Allahu tacaala mudalicun calaa mubaayacatihim, Ilaahay yaa mubaayacadooda daalacanaya, Allahna ku jaasinaya, oo gacantiina Ilaahay gacantiisa yaa kor saarnaa la leeyahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisi iyo idilaaci Ilaahay ayaa markaasaa iyo muraaqabadii Ilaahay ayaa korkiina saarnaa leeyahay. Ee hadda yad xaqiiqaho markaasi inay igu gacmahooda waaba yad caadiye oo makhluuqe, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala yaddiisa oo ku qabanayo ma ahan arrintu. Istiracaarooyin badan iyo kinaayad badanaa meesha ku jira. Markaasuu dha Ilaahay faman nakasa ruuxii buriya oo baycadaas ka baxa, fa inamaa in kaleeta mana yankusu waa burinayaa calaa nafsihi, naftiisau ku burinayaa. Oo qofkii baycadaas gala ee ballankaas ka baxa, dararkii ka yimaada iyo musiibadii ka dhalata naftiisay ku dhacaysaa weeye. Baycadu markaasi wax weyn waaye. Faman nakasa ruuxii buriyow dhah Ilaahay, fa inamaa in kaleeta maahine yankusu waa burinayaa calaa nafsihi, naftiisau ku burinayaa. Waman owfaa ruuxii oofiyow dha Ilaahay bimaa kii caahadda calayhullaah alla ou kula ballamay, fasayu'tiihi alla waa siinayaa ajran ajir ayuu siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Qofka hadda waxaa weeye baycadaas buriya, dararkii ka yimaada iyo musiibadii ka timaada asagay ku dhacaysaa. Qofkii baycada ka soo baxana alla wuxuu dhahay waman owfaa ruuxii oofiya Oo ka soo baxa weeye bimaakii caahadda calayhullah ama calayhillaah la yidhaah, Ilaahay wixii uu kula ballamay. Maxaa yeele baycadaas oo nabiga lala gelaayo waa bayco Ilaahay lala ballamay. Innamaa yubaayicuuna allaha waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fasayu'tiihi alla wuxuu sii doonaa, ama fasanu'tiihi nuunna waa la akhri ah, waxaanu siinaynaa howdha Ilaahay oo mutakalimku markaas alla weeye, ajran ajir, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, ajir weyn ayaanu siina kaasoo jannadii ah weeye. Marka culummadu waxay yidhaahdeen ahlulcilmiga ahoo maaragtay curafada, aayaddan inkastoo sababu nusuulkeedu baycatu ridwaan uu yahay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaa baa layidhi. Cibradu caamay noqonaysaa, qolaba ha kusoo degto. Waxay marka keenaysaa baycada imaamka oo caadilka lala gelaayo oo in la adeeco ah, ballankiisa in la oofiye ah ayaa soo gelaysa. Iyaduna sidaasoo kaleentood ayaan laga bixi karaynin. Waxaa kaloo soo gelaysa baycada markaasi mashaa'ikhda ama shaykha caarifka lala gelaayo maxabada Ilaahay, in alla daraaddiis laysku jeclaado, Ilaahay la caabudo oo rasuulkiisa la jeclaado, oo waxa weeye shuruudda iyo aadaabta uu leeyahay la ilaaliyo, ayaduna waa soo gelaysaa. Maxaa yeele haddii cahdi iyo bayco lala galo, waxyaabaha hadda markaasi ijaasada loo yaqaano waa sidaase, waxaa weeye in la ilaalishaa la rabaa. Marka hadda waxaa weeye mashaa'ikhda caarifiintaahu waxay aayaddan u isticmaalaan markay cahdi ay ku qabanayaan muriidkooda inay akhriyaanoo aayaddan markaasi ay xasuusiyaan. Marka hadda aayaddaanu caamay noqonaysaa. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaana wa tacaala, sayaquulu laka waxay kuu dhihi doonaan sayidka Maxamedka ahow, almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid ah, shaqaladnaa waxaana shuqlisay amwaalunaa maalyaalkayni iyo wa ahlunaa ahalkayni, inaan ku raacno Nebi Maxamedow dagaalka kula aadno. Fastakfir lanaa alla dhaafid noo weydii, waxaa weeye tegidda aanu ka tagna inaan ku raacno. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo ku beeninaaya, yaquuluuna waxay ku qowlayaan bialsinatihim carabyaashooda uga qowlayaan maa shay laysa fii quluubihim laabtooda aan ku jirin. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, famankeebaa yamliku hananaaya lakum idinka idiin hananaya min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shayaa idinkaga hananaya. In araada bikum allah haddou idinla doono daran lur ou idinla doono, ow amase araada bikum allah idinla doono nafca nafciyaa idinka celi kara. Bale kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay u dheh bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii caalim ku ah. Waxaa jiray markaasi qolo acraaba ayaa jirtay oo Madiine hareeraheera jooga, oo waxa weeye markaasi jihaadka iyo waxaas aan doonayn nabigana u been sheegi jiray. Niman la dhihi jira Banuu Kafaar iyo Bani Musayna iyo Bani Juhayna iyo Bani Ashjac, qolihii qabaa'il fara badani ahayd. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu doonayey inuu markaasi Maka soo aado sanadkan weliba caamul Xudaybiya waayo 1400 asxaabtiisa oo watay isagoo cumraysanaya, dadkii acraabta ahayo waxuu ka dalbay iyo reer baadiyaashi Madiine hareeraheeda joogay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay raacaan, asagoo markaasi waxa weeye Quraysh ka baqaaya inay hadhow ay soo aadaan oy dagaal ay la soo aadaan oy ka jeediyaan beytka ay ka jeediyaan. Maxaa yeele si ay markaasi dadkaanu ciidan ugu noqdaan. Nabigu calayhi salaatu salaam cumro ayuu xarmaday, hoosaan u soo marnay, hadyi ayuu kaxeeyey si dadku ay u ogaadaan inuusan dagaal doonaynin. Wax badan oo reer baadiyaasha ka mid ah ayaa ka coslaysta arrintaas. Nabigay ka hareen calayhi salaatu salaam. Markaasay waxay yidhaahdeen qoon ayuu aadayaa Muxamed, oo markaasi qad qasowhu fii qacri daarihi bilmadiinati, dad oo isagoo Madiine jooga daartiisi jooga halkaas uga soo duulaayay oo xooggaas iska leh ayuu hadda meeshay joogeen u aadayaa oo asxaabtiisi laayeen. Marka hadda nin caadiya maahan saasay leeyihiin. Dadka acraabta ah dad qalafsan weeye, waataan soo mari jirnay, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala calaa rasuulih. Waxa oo markaasi dhaqan xumada iyo waxyaabaha badanoo takoorka iyo balaayada iyo waxa weeye waxa celamo sharciga aan ku bannaanayn oo la ilaalayo caadooyinka xuxunka waxa ay ka yimaadiin waxay u badantaha dadka acraabtaa wey. Waxyaabaha markaasi ay dhahayaana Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu sii sheegayaa si nabigu calayhi salaatu salaam ugaga digtoonaado.
Markaasuu dhahay Alleh, sayaquulu laka, waxay kuu dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey oo min al axraabi, reer baadiyaasha ka mid ahowdha Ilaahay, Madiinaha reerheera jooga, kuwa ka gadaal mara weeye suxbadaada markii aad ka dalabta inay ku raacaan, ayagoo ka baqaaya Quraysho inay soo aado. Shaqaladnaa, waxaana shuqliyey ay ku dhihi doonaan udha Ilaahay, amwaalunaa, maalyaalkayna, iyo wa ahlunaa, ahliyaalkayni, oo maalkii, xoolihii iyo markaasi dadkii dhaqidoodii iyo naagihii iyo wixii aanu ka tegi la'nahay, waxaasay ku dhahayaan. Ahluunaada waxaa weeye haweenkii iyo sibyaantii, carruurtii weeye. Maxaa yeele waxay leeyihin haddaanu ka tagno la laacu, way la yacmaayaan. Maxaa yeele qof markaasi hawshooda fuliya ma hayno, adigana waxaa markaasi aad naga reebtay leeyihiin Maxamedow inaan maalka la yacno iyo inaan ciyaalka ku xadgudubin, adaa naga reebay. Meesha ay wax ka raadaan bal fiiri. Rasuulka calayhi salaatu salaam inay ayagu toosiyaan oy wax qalada u sheegaan ayay doonayaan, sida dadka caamada ah u badan yihiinoo haddii wax loo sheego, waxaas adigaa noo sheegi jirtee waa sidee way ku leeyihiin, say ayagu wax ka yaqaaniin oo kale. Shaqaladnaa, waxaana shuqlisay, amwaalunaa, maalyaalkayna, iyo wa ahlunaa, ahliyaalkayna. Ee fastakfir lanaa, dhaafid noo weydii Alle, haa, raacidda aan ku raaci weyne. Hadda waxa weeye wixii been sheegaya beenu sii soco mayso. Ilaahay yaa waxau dhaha isagoo ku beeninaya, yaquuluuna, waxay ku hadlaayaan ow Ilaahay, bialsinatihim, carabayaalkooda ay ugaga hadlaayaan istikfaartan ay dalbaayaan iyo wixii ka horreeyaba, maa shay laysa fii quluubihim, laabtooda aan ku sugnayn. Waxaasay leeyihiin fastakfir lanaa, waxba kama jiraan wey. Astakfirullah, astakfirullah oo beenbeena oo kaleentood waaye, oo waxba markaasi cid qalbiga ku haysa aysan jirin, wax looga reeb haraayana aysan jirin. Waxaa la rabaa istikfaarta markii la akhraayo in quluubta ay kaa jirtaa la rabaa, oo dembiga aad gasho aad ictiraafsan tahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa weeye istikfaar mujaradkeeda ah oon waxba markaasi aanan caqiidaa lahaynin waxba tari mayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qul, waxaa u tiraa qolada sidaasa, famankeebaa yamliku hananaaya, istifhaamu linkaar bimacna naf wey, axad ma jira weeye, lakum idinka minallaahi, ilaahay xaggiisa, shay-in shay yaa idinkaga hananaya, ilaahay xaggiisa yaa wax idinkaga hananaya weeye. Waa goormee weeye? In araada bikum, Allah haddou idinla doono, daran, lur ou idinla doono. Haddii Ilaahay lur idinla doono, xag Alla yow yahay cidda wax qallaha Ilaahay idinka celin karta. Ow ambase araada bikum, Allah haddou idinla doono nafca, nafciyow dha Ilaahayoo wax nafciya Allah haddii idinla doonane cid markaas idinka celi karta ma jirto. Bale kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, allihii caalimku ah. Ilaahay been looma sheegi karo. Cid kasta waxay ku hadlayso Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Quluubta Ilaahay baa daalacanaya. Ilaahay haddana caalim ayuu ku yahow dhah Ilaahay, khabiir daahir iyo baatin ayaa Alla uu ogyahay waxa markaas aad ku hadlaysaan. Haddana Alla wuxuu dhahay, bale danantum, waxaad malayseen. Bashaan labada mowdicba waxaa weeye maaragtay lilintiqaal weeye markaasi min qaradin ilaa aakhar, waa in laga guuro muraad ee muraad kale loo guuro weeye. Oo waxa weeye takdiibkoodii oo cudurdaarka ahay ayaa laga tegayaa, haddana waxaa la sii aadayaa ibcaadkoodii markaasi camalkooda in lagu jaasiyey inay ka dheer yihiin takhallufkii iyo ictidaarkii iyo waxaas baadilka hoy sheegteen weeye. Haddana Ilaahay wuxuu caddaynayaa ictidaarkoodaanu inuu baadil yaha weeye. Marka hadda mar walba waxaa weeye calaa sabiili taraqi weeye markaasi fi raddi caleyhi, mar walba waa lasii radinayaa. Bala ayuu dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, danantum, waxaad malayseen u dheh, an lan yanqaliba rasuulu, rasuulku inuusan soo noqonaynin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahlihim, ahalkooda aysan soo noqonayn abadan weligood. Maxaa yeele waxay isdhahayeen Maxamed iyo intaan hadda hadday tagaan Qurayshna markaasi colay u tahay, waa la soo dhammaynaa isdhahayeen. Marka meeshaas idinku markaasi haysku gelina halkaas. Waxaa yeele waxay u malaynahay rasuulku calayhi salaatu salaam Madiina inuusan usoo laabanayn. Dannigoodaasna waxaa sabab u ah markaas ictiqaadkoodaas oo markaas xun ayaa sabab u ah wey, oo waxay ictiqaadinayeen gaalada markaa mushrikiinta awood inay leedahay, mu'miniintu inay xaqiran yihiin. Waa sida hadda dadka maanta jooga ay u badan yihiin oo islaamka sheeganaya, oo gaaladii awood u haystaan, oo waxa weeye waxaan yaroo muslimiinta waa lalayha isleeyihiin. Xataa waxay yidhahdeen maa hum fii qurayshin ilaa aglatu rajulinay, Kuwaan hadda Quraysh hadday u tagaan maxay ka yihiin? Waa inta hal nin cuno, hal nin intuu cuno oo kaleentoodba waaye, saasay yidhaha, heerkaasay gaareen. Marka waxaa weeye nooc waxaa weeye oo nifaaqnimaa oo iyo diin la'aana weeye. Waxay tahay ma jirta, gaalada Ilaahay garabkeeda ma ahan. Haddii iimaanka iyo diinta laga run sheego oo si saxa loo qaato, gaal wax uu taraya ma jirto, waxa uu haystona waa laga furanayaa. Laakiin waxaa markaasi meesha ka maqan caqiidadii saxda ahayd ayaa maqan. Bale danantum waxaad u malayseenow dha Ilaahay, u dhahow dha Ilaahay, acraabtiinaan allan yanqaliba rasuulu, rasuulku inuusan soo noqonaynin, iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ahalkooda aysan soo laabanayn abaddan weligood. Wasuyina waana la qurxiye daalika kaas fii quluubikum laabtiinaa lagu qurxiyey, oo qalbigiinna waxaa markaasi lagu siineeyey in la jirid goynaayo mu'miniinta oo la layhaayo oo cidna aysan halna uusan ka soo baxsanaynin. Wasuyina daalika kaas ayaa la siineeyey fii quluubikum laabtiina lagu siineeyey. Wadanantum waxaad malayseen u dhahowdha Ilaahay danna soo malaxun ayaad malayseen, kan iyo waxaa weeye mid kale iyo waxyaabo kalentood. Wadanantum waad malayseen u dhahowdha Ilaahay danna sow malahi xuma ayaad malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qooman qoom ayaad ahaateen, qoonkaasoo buuran oo halaagsamay. Dad oo waxaa weeye Ilaahay agtiisa halaagsama ayaad tihiin. Ictiqaad xumada iyo waxa aad sheegaysaan ayaana idin halaagaysa. Wa kuntum waxaad ahaateen qooman qoom u dha, qoonkaasoo buuran oo halaagsamay. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waman lam yu'min ruuxaan rumaynin billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta saciiran saciira ayaan u diyaarinay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caddeeyey xaalulmutakhalifiin can rasuulillaahi, kuwii nabiga calayhi salatu wasalaam ka gadaal maray xaalkooda iyo dannigooda faasidka markuu caddeeyey, iyo haddana waxaa weeye arrintaas dannigaas dannisuu ahu qofkii sameeya gaalnimo inay gaarsiinayso, Ilaahay markaas wuxuu ku boorinayaa haddana iimaan iyo towba weeye, si oo calaa sabiili alcumuum ah. Markaasuu dhah Ilaahay, waman lam yu'min ruuxaan rumaynin billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisow dha Ilaahay, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta saciiran saciiraan u diyaarinay. Ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya si aad waxaa weeye naartaas aduga kortaan. Saas weeye markaas. Waman lam yu'min mantaas waxa weeye waa shardiyo waaye ama waa mawsuulo weeye. Marka isinkaas daahirkaas ayaa waxuu qumaya maqaamal caa'id weeye. Fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciiran dha Ilaah, annagu waxaan u diyaarinau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala qofkaan Ilaahay rasuulkiisa aan rumaynin naarta saciiro la yidhaah ayaan u diyaarinay. Welilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Welilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodow dha Ilaahay wal arli arlada mulkigeeda. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonayo inuu u dhaaf, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonayana alla waa cadaabayaa. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka koonkan Ilaahay sow doona ayuu u tasarufayaa. Tasarufka Ilaahayna waxaa ka mid a sida tan oo alla wuxuu dhahay markuu dhahay welilaahi alla ayuu u sugnaaday waxdahu mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxu uu doono. Qofkau doono Ilaahay waa u dhaafayaa. Hadda arrintaanu waxay goynaysaa nimankii acraabtahay oo aan soo maraynay damici ay ka qabeen istikfaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ka dhigan tahay asagoo u dhahaaya axad agtayda shay ma mutaysanaayo, waxba uu ku leeyahay ma jirto, oo anigu qofkan doono ayaan u dhaafaya, qofkan doonana waan cadaabayaa. Xigmadayduna waxay ku sabqisay makfirada inay mu'miniintu iska leeyihiin, cadaabkana gaaladu iska leeyihiin wey. Marka waxba ha damcina makfiraha damcina weeye intii waxaa weeye gaalnimadaas aad ku sugan tihiin. Markaasuu dha Ilaahay yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxi uu doonaayo, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxi uu doonaayo. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafa, raxiima allihii naxariista ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kafuur raxiim weeye. Dadka mu'miniinta ee qofkii waxaa weeye dembi ka soo laabta oo Ilaahay rumeeya alla waa u dhaafayaa. Haddana Ilaahay raxiim weeye oo dadkaas soo laabtay Ilaahay waa u naxariis badan yahay.
Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay kafuuran alihi dhaafow dha Ilaahay, raxiiman alihi naxariista ayuu ahaaday. Sidaasna Ilaahay inuu ku sifooba kama zuulin kana zuuli maayo. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu lmukhallafuuna, sayaquulu waxay ku qowli doonaan ow dha Ilaahay almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey, idaa waqtigii in dalaqtum aada noqotaan ow dha Ilaahay, idaa waqtigii in dalaqtum aad tagtaan aan dhihi lahay, ilaa maqaanima qaniimayaala aad u tagtaan, lita'khuduuhaa inaad qaadataan, daruunaa naga taga, natabickum aan idin raacne. Sayaquulu lmukhallafuuna waa kuwii markaas hadda laga soo warramaya acraabta ahay, waxay dhihi doonaan ow dha Ilaahay idan dalaqtum markaad u tagtiin ood aadin weeye ilaa maqaanima qaniimayaalo. Maqaanimtan waxaa maqaanibu Khaybara waaye. Lita'khuduuhaa inaad soo qaadataan, daruunaa naga taga, faraha naga qaada, natabickum aan idin raacne, saan waxaas wax uga soo qaadano. Yuriiduuna kuwaas waxay doonaan ow dha Ilaahay an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaahi ileyh kalaamkiisa inay bedelaan. Maxaa yeele qanaa'imta Khaybaro waxaa markaasi lagu khasisay dadkii dagaalkii Xudaybiya baycada ku galay, cid kale looma ogola. Marka haddii Alla yidhaahdo casharkeenna dambe ayaanu ka bilaabi doonaa sayaquululmukhallafuuna. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Walaahi subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.